Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa si kulul u dhaliilay xukuumadda Somaliland. Uu sheegay inay ku fashilantay 4 sano ku dhowaad inay waxqabad muuqda usoo bandhigto bulshada Somaliland.
Waxaa waajib nagu ah haddaanu xisbi mucaarid nahay inaanu qiimayno barnaamijyadii bulshada ay u ballan qaadeen, wixii ka beenoobay iyo wixii ka hirgalay. Buuggani waa buuggii ololaha doorashada 2017-kii ilaa 2022-ka ee xisbiga Kulmiya uu ku galay doorashada. Xisbi ahaan wuxuun baanu ognahay 3 sano inay xukuumadda Kulmiye u qabsoomeen saddex barnaamij oo keliya. Waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagta Jaamacadda Camuud, waa baanka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka shaqo qaran. Waxaan hinta ahayn oo saddexdaa sano dalka iyo dadka xukuumaddu u qabatay annagu garan mayno. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye wuxuu ka koobnaa toddoba tiir. Tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedkaasi waxa kow ka ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa lagu furay oo la yidhi waxaan wax ka qabanaynaa oo lambar one ka ah waxbarashada. Waxbarashada xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay kow inay samayn doonaan dugsiyo hor leh, heer magaalo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan dugsiyadii hore ee dowladihii hore dalka ka dhiseen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay kordhin doonaan mushaharka macallimiinta. Waxay sidoo kale sheegeen oo ku qoran buugga laftirkiisa in la samayn doono laabab saynisa, in la samayn doono laabab iyo librariyo weyn laga samayn doono dugsiyada sare dalka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in deeqo waxbarasho oo dunida laga helo oo fara badan ay raadin doonaan. Waxay sidoo kale bartan ku sheegeen inay mudnaan gaara siin doonaan waxbarashada dadka aan indhaha qabin, dhagahana waxba aan ka maqlin. Intaa marka laga yimaado, waxay sheegeen inay waxbarashadu bilaash tahay oo waxbarashada dalku bilaash ay noqon doonto. Qiimeynta bulshadu ay hayso iyo maragga iyo markhaatiga waaqac yaalla, waxaan ognahay inay waxaa intaasoo dhan wax ka qabtaan iska daayay dugsiyadii dowladdu lahayd inaanay la taya ahayn dugsiyada brifatka, macallimiintooda joogta iyo nidaamka wax u dhigaan, inaanay waxbarashada ay ballan qaadeen bilaashka hadaanay bilaash ahayn, inaanay laababka sheegeen iyo librariyada sheegeen in lahayn dugsiyada sare aanu ka samaynayna ayna samayn. Bal ayna wax qabtaan iska daayay dugsiyadii saree dalka. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dugsiga Gacanlibaax oo dayaca iyo daranyada ka muuqatay muuqaalka dugsiga markay u adkeysan waayeen dadkii hore wax ugu bartay intay lacag iska ururiyeen inay si mutadawacnimo bulshadu ay iyadu u dhistay dugsiga dowliga. Kuwa kalena waa lamid, waa magaaladii caasimadda ahayd in dalka inta kale la gaadho marka laga yimaadaba. Waxbarashada markaanu bartaa kaga nimanno, waxaa qodobka labaada isaguna caafimaadka. Caafimaadka waxay sheegeen inay heer degmo, heer gobol, heer magaalo iyo heer tuulaba ka dhisi doonaan cusbitaallo casriya. Waxay sheegeen in caafimaadka dalku noqon doono 95%, mid 50% mid la dhigma caafimaadka muwaadiniinta kale dowladaha dunida hormaraya ay haystaan. Waxay sheegeen inay samayn doonaan gaadiidyo ka howlgala dadka xanuunsanaya oo ambalaasyo ah oo gobol kaste iyo degmo kaste iyo tuulo kaste ay galeen. Waxay bartan ku sheegeen oo shaxda aad ku arkaysaan inay agabka caafimaadka oo dhan ee cisbitaalada dowladdu u baahan yahin ay keeni doonaan. Waxaad ka warqabtaan berigii dhowatole waxaa aada dalka u soo galay cudurka coronaviruska. Cudurkaasi wuxuu inaga dilay dad fara badan oo labayn noo aha. Waxaan ogeyn dowladdu inay dadka wuxu qabatay iska daayee inay oskajiinadii dadka lagaga soo saarayay naqaska, ambalaasyadii inay awoodi kari weyday inay iibiso, inay dayac tirto cusbitaaladii, inay samayso xarunta coronavirus Oo dadka cusbitaallada babliga lagu hayay, in cusbitaalladii hore dayactir aan lagu samaynin, in tuulooyinka iyo degmooyinka dalku hooyooyin fara badan oo ugu umul aroorayaan ambalaas la'aan. Ilaahay khayr badan ha siiye, waxaa kaalintaa qaatay shirkadaha ganacsadeed ee dalka, ama Telesom ha noqoto ama Dahabshiil ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, iyagaa ka howlgalay inay ambalaasi iibiyaan, inay oskajiinna iibiyaan, inay dhaqaale bixiyaan. Lacag ku dhow dhowr milyan oo dollar baa la ururiyey. Waxaa loo dhiibay qolo la odhan jiray guddida ka hortagga karoonaha. Lacagtiina meel ay tagtay weli alaanka iyo wax lagu qabtay iyagaa sheegi. Wax allaaliya wax caafimaadka dalka ka hirgalayna iyaduna ma jirto. Waa ballanqaadada beenoobay ee bulshada loo sheegay. Waxa bartan iyaduna ku qoran waa biyaha. Ballanqaadka xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa bulshada Somaliland inay biyo ku filan heli doonto oo laga xaqabtiri doono biyo ay dowladdu siiso. Iska daa in degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka kale la gaadho, caasimadda dalka oo lagu qiyaaso 100 oo lagu qiyaaso 1.5 milyan inay dad ku nool yihiin ayay dowladdu biyo siin kari laada. Waxaana bulshada caasimadda u dhaamiya booyado iyo biyoolayaal. Muddadaa 3da sanno ah hal riig oo bulshada loo qoday ama meel laga qoday oo xukuumaddu ay ku faani karayso oo biyo soo saaray iyaduna ma jirto. Waa ballanqaadka beenoobay ee barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Waxaa arrimaha bulshada ku jira oo bartan iyaduna ku qoran in door fiican laga siin doono ka qaybgalka arrimaha siyaasadda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Inuu qalinka madaxweynuhu ummaddaa qabto oo door fiican ay siyaasadda ka qaataan oo miisaska talada lagu goynayo ay xaqooda iyo xuquuqdooda ka helaan, ama haweenka ha noqoto ama dadka laga tirada badan yahay ha noqotee, iyadu may dhicin. Bale kootadii ay kaga qaybgeli lahaayeen hanaanka doorashada dalka ayuu xisbiga Kulmiye laa. Iyaduna waa ballanqaad beenoobay. Waxaa iyaduna bartan ku taalla warbaahinta. Waxay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye inay warbaahinta madax bannaanidiisa ilaalinayaan, inay noqon doonaan kuwo si cadaalad iyo sinaana ugu adeega warbaahinta dowladda gacanta ku haya muwaadiniinta Somaliland guud ahaan. Waxaa ku qoran inay xorriyadda qowlka ilaalin doonaan, inay noqon doonaan saaxiibka saxaafadda, inay ilaalin doonaan xeerarka dalka ee saxaafadda, inay tixgelin doonaan qodobada dastuuriga dalka. Xadhiggii ugu badnaa ee suxufiyiin ee Somaliland ka dhacay wuxuu dhacay muddada 3da bilood ah ee xisbiga Kulmiye talada dalka. Iyaduna waa ballanqaad beenoobay. Tiirka labaad ee isagana aynu doonayna inaan wax ka odhanaa waxa weeyaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa ku jira kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka kowka ah. Xisbiga Kulmiye bartan wuxuu ku ballan qaaday inuu dhammaystiri doono muddoxileedkiisa waddada Burco ilaa Ceeri Gaabo, waddada Beligubadliya Hargeysa, waddada Salaxlaya Hargeysa, waddada Burco iyo Oodweyne, waddada Dowgacad, waddada Arabsiyo Allay Baday. Waddooyinka dalka wuxuun baanu haynaa annagu 13 kilomitir oo uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu oo Berbera kaari dhoora. Waddada Ceeri Gaabo meel ay marayso lama yaqaan,